Maanta maxaan haynaa? Wax waliba bal majliskeennan inta shay ee kala kaankaan eh laysku keenay, wixii haddaynaan calool qudhmin waa roonahay. Nicmadaa marka inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Tacallumka iyo dalabka waxaa loo soo mari jiray khushuunatul caysh, nolol aad u adag. Markaan soo qaadanno eegga macnaha maad aragtay ee qarni hadda ay dabayaaqa ka sii joogto, aabbahay Sheekh Maxamuud Cadar oo kale hadda waa uu joogaa 103 ayuu jiraa. Markuu macnaha maad aragtay kaaga warramaya qaabka wax ku soo barteen, wuxuu ka bilaabay tacallumka galbeed buu u xereeyey, meel golo saawe la yidhaahdo oo galbeed ka koraa, intuu Jigjiga agteeda Garsaale intuu ka xereeyey meel golo saawe la yidhaahdo, Sheekh Cabdulaahi Madoobe la odhan jiray oo halkaa macnaha maad aragtay xer ugu aqriyi jiray ayuu u tegey. Waxaa looga bilaabay jaraaxo oo Abushujaaca, safiine iyo mukhtasar iyo loogama bilaabay. Halkii macnaha maad aragtay uu socday buu kaga taxmay. Maxay ahayd haddaba macnaha maad aragtay waxay intifaacsanayeen, maxay kaalmo uga dhiganayeen wax akhrisashadaas? Way qarafaysanayeen. Aroor walba xerow xerta ka mid ah ayaa baxayey buuri. Markaasaa reerka baaldabaqa macnaha ruux fadhiista iyo ruux wadadaa u mara mooyaane waxbarashaba ma suurtoobaynin xilligaa, si kaleba kuma ayna suurtoobaynin. Bahal qarwaan ama dabaq la odhan jiray ayay qaadan jireen. Kolkaasaa canjeerada iyo nin waliba wuxuu karsaday wax kala kaankaana ayaa la soo ururinayay. Aroortan anigu soo ururinayo waxa uu yidhi ay dad cunaa i bartay buuri. Kolkaan soo ururiyo anoo wax fiican wada unbuu meel gaaban igaga soo boodayey. Saan kolba hal baan iskaga reebayey buuri. Kolka dambe intuu bartay uu horay u qaatay mooyaane inuu dee afka un ku haysanay ayuu haddana i soo gaadhayay. Waxaa laga yaabaa goobtii xerta isagoon xabad wadanin inuu soo gaadhaba oo aygaasi uu ka wada daadsadaba. Aayarunbu cashirka halkaa ka bilaabayay. Sheekhiisii Sayid Axmed Siibo Weyhi la odhan jiray radia allaahu canhu wa ardaahu, ee 3 bilood ayuu geedka mararida uun wax ku akhrisanayay. Marari maad garanaysid? Waa cayo dameeraha iyo xoolo noocaasa cunaba, waa baashan cayadee guriga ka baxda. Cayadaa 3 bilood ayuu macnaha maad aragtay iyadoo ayuu wax ku akhrisanayay. Aabba maad aragtay sheekh ay rafiiq ahaayeen oo Sheekh Cabdiwaaxid Hawiye la odhan jiray ayuu ku magac dheeraa. Waa nin cajiib uu ahaayo maad aragtay ee faqiih ah oo xikmad badan buu ahaayo, hadalladiisa aad macnaha maad aragtay aad uga yaabaysay. Ninkaasi dowre minhaajka waxa uu ku akhristay madheedh. Madheedhka waad garanaysay soo ma? Xidh madheedh uu ku akhristay. Waxay igu darayd buu yidhi aroort baa maad aragtay reerbaa iga duldegay buu yidhi leen galabtii. Aroortii markuu cashirkii soo raacday un baan bali yaroo madheedha in yaroo intaa leegum ka soo goosan jiray. Meeshii geedihii yaraa afka caddaynayo ileen ciyaalkii haweenkii dumarkii reerkii yaraa intay ku degeen wixii yaraaba laga gurtay unbuu dul tegey.
Mareerku waa midhihii.
Cashirkiisii buu iskaga soo noqday. Waa midhihii, waa madheedhka midhihiisii. Cashirkiisii buu iskaga soo noqday. Sida oo kale Sheekh Ibraahim Rashiid oo ka mid ahaa mashaaikhdii maad aragtay ee aabbo ay ahaayeen rufqada ay ahaayeen xagga macnaha maad aragtay ee dalabulcilmiga, isna kitaabka Manaahil Rijaal wa Maraadicu Latfaal macnaha maad aragtay Laamiyatul Afcaalka waxa uu ku akhristay madheedh buu ku akhristay. Madheedhka midhihiisa, geedkaa madheedh la yidhaahdaa, inkastoo midhahana macnaha maad aragtay la yidhaahdo, midhihiisa ayuu ku akhristay. Khushuunatul ceyshka ayaa diinta macnaha maad aragtay ee lagu soo baran jiray. Ruux macnaha qadhaab ku akhrista iyo ruux macnaha maad aragtay qarafaysta, waa noloshaa qallalan ayaa lagu akhrisan jiray. Maanta maxaan haynaa? Wax waliba bal majliskeennan inta shay ee kala kaankaan eh laysku keenay, wixii haddaynaan calool qudhmin waa roonahay. Nicmadaa marka inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Nicmadanina dhex taalla iyo ta culimadayna dhex taallaba in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Marka maad aragtay ee saasaan ayaan isu dardaarmaynaa biidni illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.